Yidhaaho Jaamac Dube. Waxayna xasuusinaysaa taa dhacday 88-kii in dad saa la iska laayo, carruur laba jir ku jirto. Dowladda federaalka anigu ma haysano, waxaynu haysanaa dadka nima bulshada ka kooban yahay. Waxaanu sheegnay dowladda Etoobiya waxaa 400 kilomitr baan wada leenahay innaga Somaliland iyo Etoobiya. 400-taa kilomitr baa la doonayaa in laga dhigo meel bahalgaleena oon deganin, oo dad ku abtirsameeya awood ku leh dowladda Etoobiya ayaa ka shaqaynaya inay dhulkaa ay ka dhigaan dhul nabadgelya daana, oo shacbiga reer Somaliland ka soo jeeda dhulkaa ku naqan ay ka dhigaan inay dowladda ka soo horjeedsadaan, halkaasoo markaa ay bilaar dhan soo gasho. Arrinta waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo takilarkaba in arrintaa la baaro. Haddii kale waxay nagu soo celinaysaa arrintaa geesiya nagu soo celinaysaa in weli daad u hamuumayaan dhiigga ummadayada.
Waxaanuu sidoo kale gudoomiyuhu bogaadiyey dad ka soo shaqeeyey baahinta muuqaal ka baxay telefishinka Jaziira, kaasi oo la xidhiidhay xasuuqii lagula kacay dad reer Somaliland intii u dhexaysay sannadihii 80-aadkii.
Waxaan hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey Jaziira International barnaamijkiisa Witness ee xasuuqii ummadda lagu sameeyey soo bandhigay markii u horeysay. Raggii xalay tareer ka hadliyey, Cabdicasiis Maxamedi iyo Bulxan, Professor Bulxan iyo intii kale ka shaqaysaba, aad iyo aad ba ugu mahadnaqeen. Dagaalkii lagu dhacay horta waxaa sameeyey maamul dowladeed baa sameeyey, dowladdii Soomaaliya madaxdeedii Maxamed Siyaad Barre madaxa ka ahaa ayaa sameeyey. Marka horta inaad cidna ka xanaaqdo taariikhda oo la yidhaaho yaana soo hadal qaadin xasuuqa, waxa weeye dee taariikhda lama dhinay garan karayo. Go-aan waynu iska taa waxaan dadka halkaa naga taagna ma matalaan. Hadda intii way soo dhaaftayba, haddaba intii way soo dhaafto, Xasan Sheekh dalkeenii waa u qaybiyey. Innaga waxaa naga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wuxuu yidhi waxaan sameynayaa aqal sare oo dadka ka imanaya ay ka soo socdaan mataliyaan dowlad goboleeda Somaliland ku darsan. Markaasuu ninkaa ku yidhi Somaliland waa dowlad goboleed lixaad, dowlad goboleed sideed sideed baa la siinayaa, laakiin wixii Puntland iyo Somalilandna saddex baan ugu daranaa. Arrintaa waxaan aragnaa declaration of war, inuu dagaal inagu cabdaystay Xasan. Haddana wuxuu sameeyey guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuu sameeyey wixii guddiga waxaa sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood wasaarada ah, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilahay baan ku dhaalay ba nacaskaas, ilahay baan ku dhaalay doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magaaladan saay Xalane, dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray yidhi waa waxaan keen hadduna aanu iman karin. Dee waxaa waa doqonnimo inagana inuu maanta inagoo halka ino qaar la fadhiisano, UCID maxay jiray, maclaan maxay jiray, Kulmiya maxay jiray, aan nidhaahdo oo ilooba godobteydii oo maanta moogle noo soo fadhiista Boosaaso oo TV laga soo saray oo halkaa ninkii dile laynagu cabsiyay, halkaasuu inoo soo fadhiya. Dee inaga waxba ahayn tusina inaan waxba ahayn baa wey dalkii. Marka waxaan leeyahay shacabiyow, hala kaco, dowlad ha kacdo. Waa inaynu arrintaa maanta inagu socota ee dalkeeni inagu saa usoo taagno. Soomaali maanta cid naga xoog badan jirin oo ciidamadeena maanta wata argaysay Sooliya Sanaag la leeyahay waxaa ka tagay Cabdiweli oo Somaliland future, waxaa ka tagay Xasan Sheekh oo wax madada ilaalayo ayay samaysteen oo Soomaaliya soo dib usoo sameynaya la geeyay hadda Security Councilka. Waa inaan inta goorgoorta ka kacnaa.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale caddeeyey mowqifka xisbigiisa ku aadan in la kala qaado doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo in isku hal mar la qabto.
Si uu dilay u sameeyo wax sameeyey. Meeshana ma dhaci karto nin speaker oo guddoomiye xusbi ah oo mucaaridi inuu haddana inoo hayo sharciga meel ku jirta ma jirto. Waa jileeca soo dowladda Soomaaliya inay dib u dhacdo. Haddaa la kala qaadana waxaa soo horeyn doonta tan waxa 2016 January ama December wanay dhacdaa, December wanay dhacdaa ta wakiiladu, April way dhacdataa madaxweynuhu haddaa la kala qaado. Haddii kale waan isdul saara inay noo fadhiyaan baarlamaankaas meeshaas oo Cabdiraxmaan maraya guddoomiya lahayd mana ilaa waxaan xulo kobo adduun kusoo maro British qaataan oo aan haysan waama tartami nahay.